Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastaa joogtiin, soo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Buule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca hawada nagala socota, soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, like garay, subscribe samey, share garay. Haddaa horey noola joogtay, adiga waxay kugu noqonaysaa, maxaa la dhahaa, markaas laazim like garay. Like wuxuu naga caawinaya inaan inii soo duubo fiidiyoyaal qurux badan. Wax fudud ma, asxaabta qaaligana dhiirigeliya. Iniga channelka leh, iniga wax kasta nilii soo bandhigaa. Maanta topicgeena wuxuu noqonayaa daaweynta dadka waaweyn, hargabka iyo qufaca, reeraxyada iyo dadka isha iyo sixirka iyo waxaas o dhan haayo. Intaan bis haddaa sameysid, waxyaalo badan ayaa iskuga arkaysaa. Maxaa waaye? Inta waxaan ku haysanaa baashani toonta. Toonta ma naga maqana, ogaada markaas, asxaabta qaaliga, wayna la soconaysaa digsiga. Marka ugu horeysa waxaa sameynaysaa biyahaaga inay qandac ahaadaana lagaa rabaa. Biyahaagana ku shubanaysaa, waa qandaca kasoo dhiganaynaa. Marka soo baxa, asxaabta qaaliga. Asxaabta qaaliga, marka biyaha intay noo qandacayaan, waxaa sameynaysanaysaa xabadaadii toonta soo qaadanaysaa. Dad badan oo wallaahi aan hadhow tusay bahalkan mashiinka waxaa waaye oo toonta la socdaya, saan lay dhehaysaa. So waxaa soo qaadanaysaa xabadaadii toon. Xabad toona lagaa rabaa. Haddaa ka badsatid dhib malaha, laakiin xabad toonta kugu filan. So toontaadii aa ku shubanaysaa. Toonta saaxiib aan islan hayaa, hayla yaabina. Toonta faa'iidooyin badana leedahay dadka oo, maxaa la dhahaa, arthritis-ka leh, dadka, maxaa la dhahaa, hadda ka hor faa'iidooyinkooda inta kuma soo koobi karo. 10 waxay leedahay oo, maxaa la dhahaa, oo caafimaad oo vitaminyaal ay leedahay. Halkan liin dhanaan jabba kugu filan. Liin dhanaantaadii ku tuujsanaysaa. Markaa ku tuujsatid liin dhanaanta, faa'iidooyinkooda iyadana kulli Soomaalida kasaayaan, kama soo hadlin, laakiin mar dhow insha Allah fiidiyoyaal kale inagala soo hadlaya. Haddaa xitaa leedahay isha, jiniga, sixirka, waxaas dhan caafimaad ka tahay, waana daawo oo haddana waxay tahay oo, maxaa la dhahaa, hargabka, reeraxyada, maxaa la dhahaa, dadka xitaa oo shafka xanuunayo. So halkaana xabad soodadeeni waaye, tii qalalneed waaye, asxaabta qaaliga. Wax yariis, xabad soodada way adag tahay, isku badanin, asxaabta qaaliga. Intaasa kugu filan, waa ku shubanaysaa. Markaa ku shubatid, malabka yaali ha ilaawina markasta. Malabka waxaa waaye daawo waaye, shifaa waaye. Ilaahay ayaa Qur-aanka ku sheegay, halkan laguma soo koobi karo. Soo qaado, malaba kugu filan markasta inaa samaysatid. Soo qaadadaada malabka aheedaa soo qaadanaysaa. Dami dheero, asxaabta qaaliga ah. Soo malabkaagii qaadadii soo qaadanaysaa, waa ku darsanaysaa. Markaa ku darsatid, markaa isku walaaqatid, halkaana dhigaysaa, waxaa sugaysaa, waa isku walaaqaysaa. Daawo aad u tahay, wallahi bilaahi. Dad badana oo ambaray ayaga soo mahad celiyeen haddayna daawanayaan warkaas. Waxaan jeclay qof baqiil mihiina dadka Soomaalida wax kasta aan la wadaago, dadka Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan. Soo hadda waxaan sameynaynaa, biyaheeni qandacaha ayaan ku shubanaynaa. Marka biyaha qandaca ayaa ka siinaysaa. Waa hargab hadduu ku haayo, maxaa la dhahaa, shafka ku xanuunayo, haddaa ino qof cilaajiyan lagu haayo, daawadaadi waa tan. Uma baahnid meelo kale inaa aadid, halkaas unbaa ka sameynaysaa. Soo hadda biyaheena ku shubanayna. Biyaha markaa ku shuba, cabaysaa. Habeenkii hal mar aa cabaysaa, subaxii maalin ma lagaa rabo. Habeenkii markaad seexanaysid hal mar haddaa cabtid, qofka weyn intaasaa kugu filan oo daawo kugu filan. Wax kale aad u qaadan, isla markiina waxaa ka arkaysaa waxyaalo badan aa ka arkaysaa jirkaaga. Soo hadda biyaan soo qaadanayaa qandacaha. Biyaha qandaca kuu noqdo, la socda inagoo mahadsan. So asxaabta qaaliga, biyihii waa kuwaas. Qandac yariisa lagaa rabaa, wax zaaid haas kugu xaniinyaa. Qandacaas waxay ka caawinaysaa waxyaalaha badan, toonta iska yar adagtay, waxaas dhan kaa dejinaysaa. So biyaha qandacana hadda hore kasoo hadlay, faa'iidooyin badan ayay ku leeyihiin qofka bini'aadamka jirkiisa. So insha Allah waa arkaysiin. Haddana biyihiina kusii shubanayna, inagoo mahadsan, la sii socda. Asxaabta qaaliga ah, hadda biyihiina waa soo qandacnay. Qandacle lagaa rabayaa, lagaama rabo wax kale. Asxaabta qaaliga, la socda, waa kaas biyihii aan ku shubanaynaa. So biyihii markaa ku shubatid, waxaa sameynaysaa, waa kuwaas. Biyaha lagaama rabo inay noqdaan biyo badan, saas uu ekaanaya. Hadda ka hor isagoo waxaan kasoo hadalnay toon kaligeed hadda, laakiin kan waxyaalo badan aan ku dardarnay. Wallahi caafimaad waay. Anaa cabay koobkan hadda ka tuuraya, because ani haddaa xanuunsanay waa cabaa, waa jeclahay. Toonta faa'iidooyin badanay leedahay, liin dhanaanta faa'iidooyin badanay jirka ku leedahay, maqaarka bini'aadamka quruxay ka dhigtaa, maxaa la dhahaa, xabadsoodada aaday u fiican tahay. Waxyaalaha dhan kulli aan isku darnay aaday u fiican yihiin. So aniga maba waxaan sameynaya, anaa hadda cabaayo, waqtigii lagu talagalay maaha bad, laakiin waa sii jimlaysanayaa, hal mara cabaaya. So halkaasaan kusii guuda baxaya. Haddaa wax ka faa'iideen, share gareeya channelka, channelkiina waaye, suu noogu karo. Meesha nagala socoteen waa Xarunta Cuntada Caafimaadka, waa anoo walaashin ah, Shukri Aadan Buule. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.